Anuu markaan arka dadka Etoobiya naga jiro inaan soo dhaweyno, inaan lacag siino, inaan guri siino, dhul siino, waxaasaan jeclaa dabeecad ahaan. Laakiin 70-ka haday tahay, adaa dadka lagaa rabaa inaa wax u qabataba waa fiicanta.
Hey, waa kaas.
Haye, ii sheeg marka, maxaa macaawa rabta?
Hooyo, waxaan rabay wiil baa iga maqan, aniga aan dhalay. Horta wiilka waa ceyr, aan ku warrame.
Haye, cayr, wiil cayra, magaciis?
Waa Barajiye oo reer Maxameda waaye.
Maamada codka maa wax yar ka gaaban. Maama, soo dhawaa.
Haye, wiil cayra oo Habarjiye oo reer Maxamed ah, magaciis?
Haa, waxaa la dhahaa Cabdifataax Cumar Warsame Talyaani.
Waa la yaqaanaa.
Ma la yaqaanaa?
Haa.
Haa.
Magac dambaan aqaanaa.
Haa. Marka ninkaasaa iga maqan, waxaana haddaan ismoognahay 2007-dii bishii oo maxay ahayd, bishii 12.
Ninkan miya?
Haa, ninkaas waay, haa.
Okay.
Yah.
Okay, goormaa kugu dambaysa ay tiri?
Waxaa iigu dambeysay labadi kun
2007-dii.
Toddobadii bishii labaad.
Bishii
Bishii 12aad.
December, December.
Haa.
Xagee kugu wardambaysa?
Aniga horta Xamarow ninkaan joogay. Xamar markaan ka weynay, wuxuu ka shaqayn jiray horta shirkadda Kaahu ka shaqayn jiray marka hore.
Koronto ka maxay qabataa?
Kaahda waxay qaban jirtay shirkadaha lacagtay ahaan jirtay dadka.
Xawaalada si ogaadinka, xawaalada ogaadinka.
Haa, ka haa, wakaas si fiican.
Ah.
Taasuu la shaqayn jiray. Alxamdulilah, wiilkiisuu u shaqaynaya waa la waayay. Waqtigii Itoobiya way ahayd. Baa waxaa la yiri wiilkaadi baa dad oo isla xaafadda, annaga reer Baar waxaan nahay. Waxaa la yiri wiilkaadi waxaan ku aragnay Maraykan oo islaanta Xaawo ahayda aragta. Xaawadii aan raadiyey, waxaa iri wiilkaas maad aragta? Haa, ay tiri macabdi.
Xaawiyta?
Yaa.
Xaawiyaa laga wadaa?
Naag oo maxay ahayd reer Baar Ubax ahayd.
Oo yay taa qabiilkeeda?
Maraykanka joogta.
Yay taa qabiilkeeda?
Qabiilkeeda waa Raxaweyn.
Okay, Xaawa aragtaan wiilkaagi.
Ayadaaba i tiri waxaa anaaba arkay, i tiri Xaawaa i tiri.
Haye.
Markii dambe oo aniga maxay ahayd aan isku xirayna, waxay tiri abaayoy, wiilkii maba joogo oo waxaan u malaynaa dadkan inuu u shaqeeyo oo dowladda Maraykanka ay igu tiri, oo waa ka cabsaday, waa ka cabsaday igu.
Haye.
Adiga waxaa iri meel ma iigu sheegi kartaayoo xiriir miyala samayn kartaa?
Haye.
Waan arkaa daanaan arkaayay tiri, taasaasa i tiri.
Haye.
Kuwa kale Beljin aan ku aragno, wiilkii ina Cumar Talyaane ahay Beljin uu jooga.
Haye.
Marka hadda aniga horta meelaan ku sixi karo ma lahan. Wiilashiisa maanta labo maxaa waaye jaamacaday dhigtaan, hal maxay ahayd waa joogaa.
42 maybe meelahaas waay.
42 la yiri, 42.
Okay, 42 sano. Dalka markuu joogo soo ku ahaa?
Maasha Allahu, ah nin fiican oo wiil yar oo beelle eh oo waxaan ku leeyahay sakharjaan aqoonin oon sigaar cabin oo shantiisa waqti tukado oo hataa naagaha aanan salaamin u ahay. Uur jecelna ilmahana waa.
Ya.
Telefoonka u haayo Daahir oo sameecadda gacanta ka qaadlay, codkeeda uu gaaban yahay, lama maqlaa lidhahay.
Ah, meesha sameecadda gacanta ka qaad.
Meesha saddex wiil iyo
Waaya, xawaalada kaa, xawaalada kaa Marka asaga maku dhahay waa baxa dibaddan aadaya waxaas ku dhahay?
Maya, ima dhihin, ima dhihin.
Dadka waxay soo qorayaan South African ku aragnay wiilkaa uu joogaa.
South Africa ma dhihin, Biljinay dhehen.
Maya, dadka hadda waxay kusoo qorayaan sabuurda waa la yaqaan ninkan ina Cumar Talyaani wuxuu joogaa South Africa isoo wada qoraya dadka dhan. Laakiin ma u malaynaayo.
Talyaaniyaa la dhaha, way isla dhasheen.
Yah.
Maxamed Cumar ta kaasna anaa dhalay, South Africa joogo.
Ha.
Cumar Talyaaniyaa la dhahaa ninkaas.
Kana Cabdifataax la dhahaa, kaasna Maxamed la dhahaa.
Yah.
Kaas waxaa la dhahaa Maxamed, kana Cabdifataax la dhahaa.
Ah. Labadabana ku dhalay.
Ha. Okay. Horta laba arrin unbaa jirta, waana baaraya, waa soo ogaan doonaa adiga. Laakiin adigu horta waa keenaynaa saan ku keennaba, hadduu dhintay hadduu nool yahaba. Aniga labay marka mid ila taha in ninkaan la dilay waa dhici kartaa. Uusan noolayn. Sababta waxaan u dhahayaa taas, nin hooyo jecel oo habar gidir aan ka aqaana dhiiggiisu, hooyadii iyo waalidkii intaa ma moogaanaya asoo nool oo caadi ah oo na daawanaya ma noolaan karo. Waxaa kaloo dhici karta in ninkan uu xiran yahay ama uu waashay. Yah. Dad waxaa jira inta ku dhacdo qurbaha waasha oo inta xabsiga soo maro kale la soo daayo waasha, dadkiisa dadkooda aan ka warqabin, meelaha iska wareega. Laakiin sida caadiga maxkamaddaada timid adigu way qaaday, maadaama waqti fog yahay, adigu wiig iska qaaday, 2 wiig, laakiin waa keenaynaa, waa la helayaa ninka hadduu dhintay. Ya.
Ilaahaygi kula garab galo. Dad badana waxay dhaheen Daara Calisoo qofaas oo kale meesha uu waa soo bixiyaa raggaas oo kale, rag oo saas oo kale dadkooda ka maqan uuba soo bixiyaa ila igu yiri oo sidan oo kale ah.
Sida caadiga waa keenaa dadka, waa keenaa. Waxaan keenaa 80 dad la waayey aan keenaa. Waa dadaalayaa, waqtina waa gelinaya. Ninkaa weliba ninkaa Finlandna weliba waa ka daba dagaalama hadduu reer Talyaaniya.
Rabana malaha wiilkaas ina Talyaanina iisoo qabo tal iyo xigaala haddaana.
Haa, maya, hadday maamada meesha soo fadhiisto, gabar gidire, habar gidirta islaanta dhashay ah meesha fadhida caawo. Habar gidirka aad maqasheen caawa meesha fadhiya. Habar gidirta aad maqasheen, habartaas habar gidirey waxaa islaantii habar gidir dhashay ahayd.
Waa ogahay, waa eedaday islaamta.
Haa, madarka iska lagu sheegaya habar gidirta lusacadkan iyo saruurka hooyadoodii waa tan.
Waa sax.
Maasha Allah, waa eedo ku salaana ku taagan.
Haa, qabiilka dhan oo laga sheekeeyo habartaan lagu sheegaya dadka dhibtay ee habar gidirta lagu sheegaya waa tanaa meesha fadhida caawa. Marka
Booska hal mar bay soo wici kartaa, kuu baahanahay.
Marka
Haa, kuwinay.
Marka mar hadday ninkii habarji yahay, islaantuna ay gidir tahay, wiilkaani nolol iyo geeri waa la keeni. Laakiin aniga ismalihi ninkaasi oo caafimaad qaba soo helo ismalihi. Haddaa xitaa soo helo, isagoo laga yaabo inuu waashay ama xernaan soo helaa.
Si walba dheh, hataa haddii meel la gashtay naa gashatay, xataa adigu un si un ku raadi, un si un ku raadi.
War kaa maqnaa maan gurfiiri, naag kasta oo xaraysato nin habargiri kaa maqnaa maaha.
Marka eedooy, Allaha kula garab
Haddaba jaa walaalkiisa ma arag sida loo soo helay markiiba Maxamed Cumar.
Hanti kaama rabo, wix kaama rabo. Adeeradooda waxaan ku leeyahay saas garbaha u ahaayaan, jaamacadda dhiibayaan, waxay rabaan dhal ay siiyaan, laakiin adoogayaa naga maqan. Habarna waa ogtahay adiga dhibkay qabto.
Aba ma dhintay?
Haa, waa dhintay, iyagoo yar yar uuba dhintayba.
Waa runtaa, waa dhinta, haa, waa dhinta, haa, runtaa waa sheeg soo haya. Waayahay, marka yaa contacti ku ah oo ku keenay?
Inta.
Ubax Nacfi.
Ubaxa keent, ubax.
Anigaa keena, Daahiro.
Ubax adaa lagaa rabaa inay xasuuso mar walba, inay xasuuso waqti 100 hol aan isku dhaxayaay.
Haye.
Maxay?
Anaa ku xasuusina, abtigay waaye.
Adiga hooyada mida reer Maxamed?
May, waa habaraji un, habaraji maayadaa kala baxdaba.
Adiga hooyada ma reer Cabdulla Xasan horta mise reer Cigal?
Hooyada reeciga la waaye.
Cigala waa la yaqaan. Hadda Ilaahay ha neela garab galo.
Ina qootira ku dhashay soo ma?
Mhm.
Wada qootir yaa.
Reer qootiraan ah aniga.
Yaa.
Adiga markay xanaaqdo horta habar joogo egta.
Haa, sabaaba ahayba hadda shaatigaas hadda wataa mar horaan habaraji halkaas u wada wareegay.
Waa tahay.
Ubax isbuufin.
Wax isbuufin, haafkiina waa ku darsada, haafkii kale waa ku darsada.
Haye, hooyo Kiin Maxamed Xasan, waa ku salaamaynaa.
Luuqa fiiri adeero, luuqa luuqa.
Hawshaada way socotaa, waana la dhamaynaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Shaki waa gelin, nolol iyo geeri waa keenaynaa. Wax kasta nagu qaadato, qarash kasta hana galo, laakiin waa la keenaa.
Allaha kugu guuleeyo hooyo, insha Allah Allaha kugu guuleeyo. Ilaahay idankiisa idankanaga ahaan guul iyo garba buuxaan kugu Ilaahay kaaga barye.
Haye.
Beelihiiraane dumaashiyaa lagu dhooyaayay.
Ogow Daahiro, ogow hereeqood habarajidan gurigaaga iga soo galeen, adigu waxuma ogin. Xaafadaadaa laga soo galay, meel dhinacaa xataa looga rakiban yahay reer Jalaf.
Waa saas.
Markaas anaa soo hadlaa ubax guri, anaa soo hadlaa mister markaas.
Habaraji iyo reer Jalaf iyo Gidre iyo adduunyaa isxambaarsan meeshaan, Karanle iyo
Ah, kolkaas Karalla waa edaynay dhashay.
Waa magacaan aan ku bulaalnayba, magacaan Gidirey.
Maasha Allah.
Haye walaal. Magaceedu waxay?
Maxaa la ubax la.
Ubaxey.
Aye, waaya, hawsha waa galay, nin baan wacay, arrinta xil saaray, anaa ku soo wacaya. Marka nambarkaaga ubax ii soo dirto.
Lambarkayga?
Haddaan u diraa, haddaa u diraa lambarkaa iga soo wacaydeenaan hadda u diraa. Haye maamo, haddaa u wada diraa lambarkii.
Faataxada noo akhri, faataxada noo akhri inuu Ilaahay soo sahlo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت
الله أكبر.
اللهم صل على سيدنا محمد. الله soo sahla baahida maqan idinka Ilaahay sidib yar. Waaya, السلام عليكم.
Guuleeyo hooyo, Allaha kugu guuleeyo.
آمين يا رب، آمين يا رب. Waayahay waa.
Ileen baba gidirey, gidirey, hal mar isugaba. Ileen gidirey, ileen gidirey, gidirey iyo majeerteeney iyo maraaxaaney, ha ila majeerteeney iyo maraaxaaney, wax dhan waa xaliimooyin.
Haa, udbalacagaa leedahay Ciise wey, ma jirteen idaa maqashay Ciise Jibuutiyaan wey.
Meesha ku dhex waalana ilaa waxaan leeyahay maxaa ka qaldan meesha, ilaa wixii dhanba waa xaliimo.
Islaanta dhashay Majeerteen, Majeerteen iyo maqasho waa islaan oo Ciise ah wey, udbalacagaa leedahay.
Manaan bayaabinba.
Habraha dhan, habraha dhan saas waaye. Habar Jecla hadaa maqasho, habar Jeclo, habar Jeclo, habar oo Etoobiyaana waaye.
Habar Jeclo, habar Awal, Habar Yoonis, habar Ciise.
Ade Daahiro.
Habar Yoonis hadaa maqasho Ashraaf waaye, Sheekhuna Yoonis gabadhiisa wey.
Hal mar bal la hadal horta beelhelan dhiid yartahay ku socdan.
Cabdideeq, asalaamu calaykum.
Ma rabo.
وعليكم السلام ورحمة الله السلام.
Haye, warkiisii maxaa haysaa?
والله ما شاء الله abtiyo, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Hawshiina sii watee. Abtiyo, ma jira gabar waxaa hal sheeko ku soo gaartay oo ah wiil dir ay dhaleen oo abtiyaashiisan reer Hilow leeyihiin